Qofka daacigaya waa inuu qof fariida noqdaa, waa inuu qof feejigan noqdaa, waa in dadka uu la kulmaya hadalladooda u fiirsadaa, waa inuu si il dheer dadka ula noolaadaa. Waqti kasta munaafiqiin baa joogta. Munaafiqiintan Nebi Maxamed bay ka xishoon waayeen. Muslimiintay la tukadaan, jihaadkay la galaan, masaajiday joogaan, dadkay dhex joogaan, xaafadahay degan yihiin, waa ka guursadaan, waa ku dhex nool yihiin. Nebi Maxamed baa ka fakan waaye oo ay caayayaan oo aflagaadeynayaan. Xaaskiisii bay caayayaan calayhi salaatu wasalaam oo aflagaadeynayaan. Abubakar Sidiiq bay caayayaan oo aflagaadeynayaan. Taa micnaheedu waxa weeye cidda dacwadda iyo diinta iyo khayrka ku jirta waa inaad u adkaysataa ilaaqda iyo aflagaadada munaafiqiinta wakhtigaaga jooga. Wax aad u geysatay male, laakiin iska kacaayayaan oo been bay kaa sheegayaan oo kuma sabidayaan. Waxay rabaan sharaftaada iyo cirdigaaga. Shakhsiyan ma aha adiga kuma necba oo duulaan kuguma ah. Waxay col la yihiin diintan aad waddo iyo dacwaddan aad wadda bay diidan yihiin. Marka waa inay duqeeyaan dacwadda cidda waday, sumcaddiisa iyo diintiisa, si dacwaddii markaa looga kalsooni baxo. Marka inaad qofka daacigaya waa inuu qof fariida noqdaa, waa inuu qof feejigan noqdaa, waa in dadka uu la kulmaya hadalladooda u fiirsadaa, waa inuu si il dheer dadka ula noolaadaa. Waqtigan khaasatan maanta lasii joogo way kasii duwantahay. Waa inaadan noqon qof iska wadaadoo tog hoos maraya, galaan walba la darsan karo. Waa inaadan noqon qof soo jeeda, waa inaad noqotaa oo dareen leh. Taa marka la arko munaafiq walba waa kaa gabanaya, marka wuu kaa gabanaya. Haddii kale sida gaariga dusha kaa maraya.